Bismillahi raxmaan raxiim. Beritoole waa 25-ka bisha December ama bisha 12aad sanad kasta. Masiixiyiintu reer galbeedku waxay u dabaaldegaan dhalashada Nebi Ciise, Ilaahay raalli ka noqday. Maaha dhalashadii Nebi Ciise maaha. Waxaa la isku haystaa in Nebi Ciise uu dhashay bishii saddexaad ama bishii afraad haddaan xasuusto. Waxaa la wada ogyahay gaal iyo muslimba inay 25-ka bisha ay tahay dadka sanamyada caabuda Romankii ay ahaan jirtay dabaaldeg ay leeyihiin. Haddana masiixiyiintu way u dabaaldegaan. Halkaa maxaa kaaga cad Qur-aanka? In uu Ilaahay yidhi afkooda waxaan been ahayn iyaga iyo aabbayaashood. Haddii Ilaahay aanu ina odhanayn aabbayaashood, waxaynu odhan lahayn waa kuwan imika jooga uun. Wuxuu inoo sheegay xitaa waar qarniyo xitaa been bay sheegaan iyagoo dhamiba run waxaan ahayn. Waa kadaa. Nebi Ciise waa Falastiini Yuhuudiya buu ahaa. Falastiin buu ku dhashay, waa la yaqaan meeshuu ku dhashay, Qudus agteeda weeye. Haddana Falastiiniyiinta way neceb yihiin. Bal qofkii ay caabudayeen ay lahaayeen waa ilaah, ay og yihiin inuu Falastiin ku dhashay, ay og yihiin inuu Falastiin, ayay haddana Falastiiniyiinta neceb yihiin. Maxay u neceb yihiin? Muslimnimo. Falastiiniyiintu waa muslimiin, inkastoo ay masiixiyiin jiraan, waxa ay ka qayb muslimnimada ayay Falastiiniyiinta ku dhahay. Markaa munaafiqiin in carabkooda waxa ka soo baxa iyo ficilkooda kala duwan yahay. Marka Qur-aanka aan baranno, Qur-aanka aan ku macnayn nolosheena,